Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegaystayaasha qiimaha badan, ku soo dhowaada barnaamijka maanta oo ah mid aad u xiiso badan, uuna si gaar ah diiradda u saarayo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland.
Waad salaaman tihiin dhammaan dhegaystayaasheena ku xidhan Sirta Media meel kasta oo aad kala socotaan. Maanta barnaamijkeena waxa uu noqonayaa mid aad u xiiso badan, wax badanina iftiimin doono, waxayna ahayd warbixin si weyn u gilgishay dareenka dad badan oo gudaha iyo dibadda dalkaba ku sugan.
Haa Zakariye, runtii arrinta aan maanta falanqaynayno waxay salka ku haysaa hadal culus oo ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Hadalkaasi wuxuu si toos ah u taabanayaa madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni.
Wasiirka isagoo ka hadlayay magaalada Muqdisho, wuxuu si adag u dhaleeceeyey madaxweyne Deni, isagoo ku eedeeyey inuu wado siyaasad lagu kala fogeynayo shacabka Soomaaliyeed, laguna burburinayo mabaadi'da federaalka.
Qodobkaasi runtii wuxuu si weyn u taabanayaa mid ka mid ah tiirarka dowladnimada Soomaaliya ee waayahan dambe la isku hayay, nidaamka federaalka. Wasiir Fiqi wuxuu si cad u sheegay in federaalku yahay qaab dowladnimo wadaag ah lagu dhiso, balse aysan jirin wax mamnuucaya in qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay si khaldan u adeegsan karaan nidaamkaas si ay u wiiqaan awoodda dowladda dhexe.
Sida uu yidhi wasiirku, federaalka waa nidaam maamulka lagu dhiso ee ma aha hub loo adeegsado kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed. Erayadaas waa kuwo miisaan culus leh, Aamina, waxay xambaarsan yihiin fariin cad oo ku socota Puntland, balse sidoo kalena si guud u taabanaya wadahadalka ku saabsan sida nidaamka federaalka Soomaaliyeed loo adeegsado.
Hadalkaasi wuxuu ku soo beegmay, dhegaystayaal, kadib markii maamulka Puntland uu ku dhawaaqay in gacanta lagu dhigay markab siday hub culus, kaas oo maamulka uu ku sheegay inuu si sharci darro ah ku soo galay biyaha hoostaga Puntland.
Haddaba Wasiir Fiqi wuxuu arrintaasi ku tilmaamay mid ceeb ku ah qarannimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi, ma aha wax lagu faano in markab sharci ku socda laga dhigo qaniimo. Marka aad dhegaysato hadalkan, waxaad dareemaysaa in dowladda dhexe ay u aragto tallaabada Puntland mid si toos ah u wiiqaysa kalsoonida la doonayo in lagu dhiso hay'adaha qaranka.
Waxaa intaa dheer in wasiirku uu sheegay in tallaabada Puntland ay tahay mid muujinaysa in ammaanka dalka la siyaasadaynayo. Waa digniin culus oo ka dhigan haddii la siyaasadeeyo ammaanka, waxay meesha ka saaraysaa nabadgelyada.
Waa arrin aad u halis badan. Qof walba oo siyaasadda dalka indhaha ku haya wuu fahmayaa in khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland uu haatan galay marxalad aad uga adag kuwii hore. Tani ma ahan oo keliya arrin ku salaysan hub ama maraakiib, waa arrin dhaafsiisan oo taabanaysa mabda'a dowlad dhisidda Soomaaliya.
Haddaba su'aasha muhiimka ah ee meesha taala ayaa ah, maxay tahay saamaynta ay tani ku yeelan doonto xaaladda guud ee dalka? Waxaa la og yahay in Soomaaliya ay mar horeba wajahaysay xaalado adag oo dhanka ammaanka ah, dagaalo, argagixiso, iyo kalsooni darro siyaasadeed.
Taasi waa midda dadka qaar ka walaacsan yihiin. In dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo mid ka mid ah maamul goboleedyada ugu waaweyn uu sababi karo kala fogaansho badan, khalkhal amni iyo caqabad hor leh oo ku timaada geeddi-socodka dowlad dhiska.
Marka la eego hadalka Wasiir Fiqi, waxaa muuqata in dowladda dhexe aysan doonayn in la aqbalo tallaabo kasta oo lagu wiiqayo awooddeeda, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha difaaca iyo khayraadka dalka. Dhanka kale, Puntland iyaduna waxay u muuqataa mid u aragta inay leedahay xaq ay ku ilaaliso amnigeeda iyo khayraadka ku jira biyaha hoos yimaada maamulkaasi.
Haa, waxaa la isweydiin karaa, ma nidaamka federaalka ayaa la isku khilaafay, mise waa fahamka uu maamul walba ka qabo sida loo adeegsado nidaamkaas? Inta badan, khilaafka Soomaaliya wuxuu salka ku hayaa turxaan la'aanta nidaamka federaalka iyo in aysan jirin sharci qeexaya sida saxda ah ee awoodaha loo qaybsanayo.
Dhammaan arrimahaas waxay muujinayaan baahida degdega ah ee loo qabo in si daacad ah loo furo wadahadal qaran oo dhab ah, kaas oo xallin kara tabashooyinka jira, loogana hortagi karo khilaaf kasta oo horseedi kara burbur siyaasadeed ama mid qarannimo.
Waxaa dhegaystayaal muhiim ah in la isweydiiyo, markab siday hub culus haddii uu si sharci ah ku socdo, maxaa sababay in loo arko qaniimo? Ma waxay ahayd xog sirdoon, mise waa cabsi laga qabo in hubkaasi u socday cid gaar ah?
Su'aalahaasi waxay muujinayaan mugdiga jira, waxayna kor u qaadeen baaqyada ku aadan in si degdeg ah loo helo hay'ado qaran oo awood u leh inay si hufan u maamulaan xogaha noocan oo kale ah. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waa inay isla meel dhigaan xuduudaha awoodaha iyo sida loo kala sarreeyo marka ay timaado masiirka dalka.
Waxaan ku soo afjari lahayn hadal aan maanta dhowr jeer ku celinnay, federaalku ma ahan hub ee waa hannaan lagu mideeyo dadka. Haddii taas si qaldan loo adeegsado, Natiijadu waa kala fogaansho, amni darro iyo burbur siyaasadeed.
Mahadsanidiin dhegaystayaasha qiimaha leh in aad nala joogteen barnaamijkan gaarka ah. Waan idinkaga mahadcelinaynaa wakhtigiina, waxaana rajaynaynaa in aad ka faa'iidaysateen doodda iyo falanqaynta aan idinla wadaagnay.
Ilaa mar kale aan kulmayno, dhegaystayaalow, ku dadaala nabadda, isfahanka iyo midnimada qarankeena. Nabad iyo nolol.